Wasaaradda Maaliyadda oo uu matalaya wasiirka wasaaraddaasi Dr Sacad Cali Shire, Jaamacadda Hargeysa iyo hay-adda WYG. Waxaana heshiiskaasi uu ku qotomaa sidii loo kobcin lahaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, gaar ahaana kuwa ka shaqeeya arrimaha xisaabaadka. Arrintaasina waxaa tafaasiil ka bixiyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Dr Maxamuud Yuusuf Muuse iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire.
Hawsha tan maantaan saxeexeeda seexnay waa hawl soo socotay 2 sano ka hor, 2 sano horena soo socotay, oo ay wadeen jaamacadda, wasaaradda maaliyadda, PFMta, World Banka iyo WYG, intaasoo qaybood si loogu dhiso capacity building loogu sameeyo dhammaanba dadka wasaaradaha ka shaqeeya, qeybta financeka loogu sameeyo. Qeybtan cusub oo maanta 33 bilood socon doonta, 3 sano ku dhowaad socon doonta, waxaa ku jira qeybo kaloo cusub oo maxaan ku dhahday cashuuraha iyo financeka, waxaan jeedaa qeybtii hore financeka iyo qeyb English lagu xoojinayo. Marka waxaa iska kaashanaya waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda, Jaamacadda Hargeysa oo iyadoo programkii bixinaysa, WYG iyo PFMta, intaasaa iska kaashanaya. Hawsha intaa leeg markaas waxaa loogu talagalay in dalka lagu dhiso aqoon loo soo saaro wasaaradihii si ay u dhisaan institutionadii dowladdu, ay isu taagaan, ay lugahooda isugu taagaan. Qaybkaas ayaa loogu talagalay. Purposeka weyne laga leeyahay waa taas. Laakiinse waxaynu ka dardaarmaynaa un keliya waxa weeyaan in qeybta cusub ee imika imanaysa ay lahaadaan dad ama finance background lahaa ama accounting background lahaa, inagoo ka faa'iidaysanayna experiencekii labadii sanadii hore inay lahaadaan, iyo inay commitment leeyihiin oo ay attendancekoodu aada iyo aad u wanaagsan yahay waayo programkana waxa weeyaan wiigii keliya ay 14 buug la dhamaynaya, module la dhamaynaya. Marka wuu culus yahay, waa wax aada iyo aada u culus. Marka dowladduna dee hawl badan badan baa kaga baxday, culays fara badan baa kaga baxay dowladdu saartay. Marka taas inay faa'iido badan keento, selectionkana aada loo ilaaliyo, dadka cusub ee imika soo gelayna aada loo ilaaliyo.
Barnaamijkanu wuxuu qeyb ka yahay maamul wanaagga, maamul maxaa dib u habeynta maamulka maaliyadda, barnaamijka la yidhaahdo amba PFM loo yaqaano xagga af Ingiriisiga. Ujeeddadiisuna waxa weeye sidii loo tayeyn lahaa aqoonta shaqaalaha dowladda ee xisaabaadka. Qeybaha waxaa ka mid ah qeyb loogu talagalay dadka ka shaqeeya xisaabta ee laakiin mashquulka ayagoo aan jaaniska aan u helin inay classka ay tagaan, oo loogu talagalay online amba computerka inay ka bartaan meel kastay joogaanba, iyo qeyb loo doonay in lagu xoojiyo af Ingiriisiga. Jaamacaduhu waxa weeye waa meesha, waa maskaxda runtii aqoonta ay ku soo ururto dalka weeye, waana aad iyo aad bay muhiim u tahay in looga faa'iidaysto si walbaba. Waxaa loo baahan yahay wasaarad wal iyo hay'ad wal oo dowliba inay ku xidhnaato jaamacadda iyo departmentka dhiga amba cilmi baaris ku sameeya shaqada markaa iyada loo igmaday loo xilsaaray. Keliya haddii aynu taa sameyno ayuun baynu horumari karraa, waayo horumarku wuxuu u baahan yahay aqoon.
Heshiiskaasi markii la saxeexayena waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Dhegaweyne iyo xiriiriyaha mashruuca PFM-ka Xasan Faarax Maxamed. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.